Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo muddooyinkii u dambeeyey dalka kaga maqnaa howlo shaqo, islamarkaana shir caalamiya kaga qayb galay Morocco, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalihii u soo qabsoomay iyo shirkan uu ka qayb galay. Waxaanuu sheegay inuu shirkan ku matalayay Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, islamarkaana uu ahaa shir caalamiya. Intii uu socdayna uu ku sharaxay horumarka dowladda hoose degmada Berbera.
Waxaan jecelahay, maadaama on safar shaqo aan ugu baxay dibadda dowladda Morocco, caasimadda labaad ee Marrakesh, oo aan kaga qayb galay shirkii ballaarnaa ee ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose Africa ay soo qabanqaabiyeen, aan ka qayb galay oo aan qarankan, gaar ahaan degmada Berbera, aan ku matelayay anigoo huwan magaca Somaliland. Ugu horreyn waxaan jecelahay inay shacbigaygu ila wadaagaan waxaa naadirka igu ah ee kolley igu cusub aniga. Waxaa igu yaab badan waan aada ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo naadir ay ku tahay Afrikaanka dadkan ka dhalanay, dadka madow, diirka madow leh, in madaxweynihii qaranka oo jooga caasimadii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inuu madaxweynuhu ii fasaxo, yidhaahdo shaqadaada qaran qabso. Markaan usoo noqdo, waxaanu nasiib u helnay oo degmada Berbera ay nasiib u heshay in hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda UN Habitat, ay invitation nagu soo macsuunto inaan ka qeyb noqono maayarada ama caasimadaha aan idhaahdee Africa ee lasoo doorto, waa dadka lasoo doorto. Marka innaga dalkeenu waxaynu dooranaa maayarada, laakiin dowladaha jaarkeena oo kale ama Afrika inta badan barasaabada la doortaa, maayaraduna way kasii hooseeyaan, way ka farcamaan. 750 maayar ayaan qeyb ka ahaa. Marka innaga markaan reer Berbera leeyahay, waxaa inaga sharaf iyo qiime noo ah in ay bulshadu ogaato in nidaamkeena maamul daadejinta iyo waxqabadkeenu yahay mid sidii loogu talagalay u soconaya. Sidaa awgeed waxaan kaga warbixiyey anigoo ku hadlaya magaca Somaliland in marka hore bal dadkan aan fahansiiyo ila joogaa inay Somaliland waxay tahay ay fahmaan. Waan usoo bandhigay percentagekeyga Somaliland inay ahayd dowlad madax bannaan intii ka horeysay Soomaaliya, ay midoobeen 1960-kii, 91-kiina dib u kala noqdeen. Mihnada ay u leedahay, maxaan ku dhahdaa, degmadan Berbera ama gobolkan Saaxiil gaar ahaan, Somaliland uu yahay wadnihii dhaqdhaqaaqay uu yahay, sanad walba inay ka dhoofaan in ka badan 3 milyan oo neef ay ka dhoofaan, inay dekada ugu weyne dalku ay ku taallo, inuu yahay dal iminka fursado isu diyaarinaya inuu ka faa'iideysto maalgashi oo dekadii la ballaadhinayo iyo dekadaheenii hore inoo jiray, inaynu, maxaan ku dhahdaa, isu diyaarinayno inaynu maanta aynu la jaan qaadno dowladaha jaarka, weliba aynu dhaafnaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Halkaa runtii waxyaalaha dareenka ama maayarada kale kaga duwanaa ee aada soo jiidinaya wuxuu ahaa dee waxaynu ka soconay inagu dalaan la ictiraafin oo u baahan in ay dadku ay si fiican ay u fahmaan. Runtii shirkaasi wixii aan kasoo faa'iiday ee aan bulshadeedii kula soo noqday waa wax la doonayo. Haddaanay bulshadeedu gacan igu siinin, aanay suurtagal ahayn aniga aan qabto, aanay suurtagal aanay ka ahayn. Annagu waxaan leenahay inaan fulino oo qorshihii aanu lahaan jirnay awalba sanadlaha ay Berberu lahaan jirtay inuu sideedii uu fulo, lana kordhiyo, la laban laabo. Waxaa mar walba magaaladeena aan suurtagal ka ahayn oo ina dhiba inaynu sare u qaadno bilicda magaalada. Weliba inagu markaynu leenahay bilicda magaalada, innagoo maalihii habeen ka shaqeynay bilicda magaalada, waxaynu iswaafajinaa duruufta dadkeena iyo bilicda iswaafajinaa. Waxaan se shacbigeyga aan ka rajaynayaa oo weliba aan ku adadkaan doonaa inay sanadka soo socda 2019-ka aan u qaadan doono, hadduu Ilahay ka dhigo, sanadkii bilicda magaalada Berbera aan u qaadan doono. Waxaan rajeynayaa shacbigaygu si awalba ku faraxsanaayeen horumarka inay mar labaadna ay kusii farxi doonaan oo aynu waddooyinkan systemkoodii caadigeed marin doono.
Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.